Duleedka galbeed ee deegaanka Hadaaftimo oo beriga gobolka Sanaag ku yaala, dadweyne aada u tiro badan ayaa kaga horyimay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayay, kadib markii uu guddoomiyuhu martiqaad u fidiyey suldaanka guud ee deegaankaas, iyadoo bulshadaasina si milge iyo maamuus leh ay u qaabileen wafdigan xisbiga iyo xukuumadda ka kooban. Bulshadan ayaa soo bandhigay cududa taageere ee Kulmiye ujiidahan ku haysto. Madal bilan oo bulsho aada u tiro badan iskugu soo urureen ayay reer Hadaaftimo ku muujiyeen cududda iyo taageerada ay Kulmiye u hayaan, iyadoo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu noqday murashaxii ugu horreeyey ee deegaankan gaadha ee socdaal bulshada ugu taga. Suldaanka guud ee deegaanka, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, iyo Sheekh Axmed Sheekh Saalax oo ku hadlayay afka bulshada deegaanka Hadaaftimo ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay wafdigan ku qaabilaan deegaankan.
Waxaan halkan aada ugu soo dhowaynaynaa wafdiga ballaaran oo inoo yimi maanta magaalada Hadaaftimo. Aad baan u soo dhowaynaynaa wafdiga Kulmiye ee hoggaaminayaan xisbiga Kulmiye. Waa soo dhowaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo hoggaaminaya wafdiga, Muuse Biixi. Isna si gaaraan u soo dhowaynaynaa, aad baanaan ugu mahadnaqaynaa booqashada uu noogu yimi. Waxaan leenahay soo dhowow, gurigu waa gurigaagii, dalku waa dalkaagii, ku soo dhowow, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta soo dhowayntaa iyo martiqaadka aynu fidinay wax ka badan oo hadala ma jiraayo. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan dadweynaha reer Hadaaftimo, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, odayaal, intana waa u mahadnaqaya intii soo dhowaysaba. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta xisbiga.
Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, wafdigan maanta inoo yimi ee ballaadhan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee inoo ka yimi caasimaddii Somaliland oo Hargeysa, oo uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Afka keliya ma aha, qalbiga, maskaxda, wadnaha, xubnaha qaaligaa ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baanu leenahay. Waxaanu la suga insha Allahu aynu xisaabtami doonnaa 2 bilood ka bacdi insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, soo dhowaada, waanu qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa iyo carab furan baanu idinku soo dhowaynaynaa insha Allahu. Waxay suldaanku aadan yidhaahdo ayaanuna ku goonaayo guddoonka iyagu yahay.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu u mahadnaqay bulshada reer Hadaaftimo ee sida ballaadhan u soo dhoweysay wafdigiisa maruu dadweyne kala hadlayey meel ay iskugu soo baxeen.
Suldaanka guud ee deegaankan, Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Sheekh, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa gurusha iyo martiqaadka uu maanta nagu marti qaaday deegaankiisii iyo gurigii madaxtooyada, xaruntii Hadaafimo ee boqortooyada. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Hadaaftimo ee 5 kilomitir dheeraad nagaga hor yimid ee sida weyn ee boqortooyada ah oo ka muuqataana dee boqortooyada meesha tahay ee boqortooyadii milgahale noo soo dhoweeyena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo maanta ii farxadoo aada ugu farxay oo nasiib wanaagsan aan u helay inaan la kulmo Sheekh Axmed Sheekh Saalax oo aanu 5 iyo bil Rabadaan iyo 15 cisho ciiddii ka dambeeyey geed cidlaa awada fadhinay oonu gar ku jiray meesha Geerisa la yidhaahdo ee Sayla u dhow iyo garab badan oo kale oo guurti ah oo shirkii Burcana raggii guddoominaya ka mid ahaa oo dardaarankiisana aadiin sheegi doonana in Ilaahay maanta nabadqab nagu kulmiyey oo gurigiisa iyo maahmaaha halkii uu nooga sheegayey oo marka xaaja adkaataba odhan jiray war saasaa la odhan jiray xagga iyaga bariga, in Ilaahay maanta Sheekh Axmed nagu kulmiyey halkana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo waa jaanis labada wanaagsan. Socdaalka iyagu maanta wuxuu ahaa mid walaaltinimo iyo kalgacal ah. Waa mid aan kusoo siyaaranay Hadaaftimo, saldareedda guurka ah ee Somaliland ee taariikhda weyn leh. Waa mid aan kusoo siyaaranay. Waxaanu idinka sidnaa salaan kaliya laaba iyo niyadsan dhammaan Somaliland galbeedka xigta oo dhan oo aanu soo marray. Walaalayaal, salaanta kashiya laaba Somaliland, qarankii Somalilandna naga guddooma haddaad tiin raadagto.
Waxaanu u soconnay, walaalayaal, islaaxa iyo wanaagga dalkeena. Ilaahay baa yidhi oo muslimka islaamka faray wax walba waxaa ka horeeya islaaxa dadka. Islaaxa dadkuna waxa weeye inaan dadka Somaliland bari iyo galbeed aanu dhex marro oo aanu gaarsiino dhowr fariimood. Ta koowaad, dad muslimiinaynu nahay, waa Ilaahay ha laga yaabo meela joogaba. Wixii lagu wada qabanayana dar Ilaahay ha loo qabto, wixii lagu wada hadlaana ee la galana ee cahdigana sida Ilaahay yidhi ha loo fuliyo oo cadaab aakhiraha laga baqee. Yaanu noqon hadalkan iminka loo bartay la waa siyaasad iyo waa geedkaa kaciyo waa la raaligelinayay. Taayay noqon si niyada inay dadku walaaloobaan. Tan labaad, markaynu is aaminina, waxa weeye waxaan wada dhisanaynaa maamul tala aynu leenahay, dowladda aynu wada leenahay. Dowladda maxaynu ka rabnaa? Dowladda waxaynu ka rabnaa inaynu horta amniga ay sugto, kow ka dhigtaa. Ka labaadna inaan cadow dalka soo warin. Dadku markay nabad noqdaan ayay wax dhisan karaan, markaasay dhaqaalo samayn karaan. Markaynu halkan nabad ka dhigno, wuxuunisa ku aamini kara halkan oo imanaya, deetana shaqaa wuu ka imanaya. Dowladda waxaa laga rabaa inay dadka u xaqsoorto, dadka qofka gardarna qabato. Waxaa laga rabaa dowladda inay xalaal meerato noqoto iyadu. Walaalayaal, waxaanu idiin sid aanu idiin wadnaa inaanu fariinta halka soo gaarsiino, ka wada tashano, wixii aynu waleenahay si siman oo cadaalad u wada maamulano. Marka waxaynu baa inanu caqligeena saa ururino, ku yar iyo kuweynba, oo aynu waxaynu waleenahay dhisano. Intaa iyo nabad oo koowa iyo salaam baanu idiin sidnay. Mar labaad, anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo qarankii Somaliland oo dhan, waanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Salaankaas yaallaa baanu sidnaa, kalgacal baanu idila nimid, walaalotooyaan ula nimid. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag.